من واشنطن. سنستمع في هذه الحلقة وعلى مدى الحلقات المقبلة.
Ku soo dhowaada sheekadan oo idinkaga imaanaysa magaalada Washington. Qaybtan iyo qaybaha kale ee soo socda waxa aan ku dhegaysan doonnaa tebin ama sheeko aad iyo aad xiise u leh oo uu ka sheekayn doono qof aysan caadi ahayn inuu ka hadlo sheekadan, iyada oo martida kale ee aan la kulanno ay ka warwareegaan ka hadlidda sooyaalkooda siyaasadeed ama diblomaasiyadeed iyo xitaa waaya aragnimadooda dhinaca ciidanka ee ku saabsan la tacaalidda dhacdooyinka, weliba iyada oo dadku maqlayaan ama arkayaan. Qofka martida noo ah waxa uu xirfaddiisa ku dhammaystay caalamka sirdoonka, basaaska iyo jaajuusnimada, iyo weliba meel ka fog indhaha dadka. Shaqadiisaas basaasnimada ah ayaa u horseeday inuu takhasus ku sameeyo galka ama faylka CIA ee Ciraaq, si gooni ah galka madaxweynihii hore ee Ciraaq, Sadaam Xuseen. Kadib sannado uu isha ku hayey, falanqaynayey, islamarkaana ku daba jiray, waxa uu martigeennu nala wadaagayaa dadaaladii suuro geliyey qabashada Saadaam sannadkii 2003. Kadibna si shakhsi ah ayuu Madaxweyne Saadaam ugu sameeyey baaritaan iyo su'aalo weyddiin qaadatay muddo bil ah oo ka dhacday caasimadda Ciraaq ee Baqdaad, si uu u helo xog kale oo qarsoon oo aan qofna uga horrayn heliddeeda.
Tijaabadaas uu sameeyey waxa uu ka sameeyey buug ay ka buuxaan waxyaabo layaab leh iyo siro aan caadi ahayn. Buuggaas waxa uu u bixiyey Golojoojintii Madaxweynaha. Qofka martida noo ah waa basaas iyo dembibaare hore oo ka tirsanaa wakaaladda dhexe ee sirdoonka CIA. Waa John Nixon. Mudane Nixon, ku soo dhowow.
شكرا على استضافتي.
Waa ku mahadsan tahay martigelintayda.
Sidee iyo goormee ayuu u bilowday xidhiirka aad la lahayd madaxweynihii hore ee Ciraaq, Saadaam Xuseen?
حسنا، قابلت صدام لأول مرة في ليلة 13 من ديسمبر حين ألقي القبض عليه من القوات.
Hagaag. Markii iigu horraysay Sadaam Xuseen waxa aan la kulmay habeenkii 13-ka Disembar 2003, markii ciidanka gaarka ah ee Maraykanku gacanta ku dhigay. Waxa aanan xilli hore intii aan ku jiray daraasaadka sare soo daraaseeyey soona abla-ableeyey shakhsiyaddiisa. Kadibna waxa aan la joogay qiyaastii 4 toddobaad, aniga oo ku sameeyey golojoojin, islamarkaana su'aalo ka weyddiiyey naftiisa, nidaamka xukunkiisa iyo habka uu u howlgalo. Waxa aan dareemay in aan soo gaaray heer aan si wanaagsan u aqaan Saadaam. Waxa kale oo aan dareemay in aan wax badan ka bartay qof aanan horay u aqoon.
متى التحقت بال CIA؟ والسؤال هو هل بدأت مباشرة؟
Goorma ayaad ku biirtay CIA? Su'aashu waxa ay tahay, ma si toos ah ayaad CIA uga dhex bilowday takhasuskaaga ku saabsan faylka Ciraaq?
نعم، بدأت العمل مع CIA في عام 1988.
Haa, shaqada CIA waxaan bilaabay sannadkii 1988-dii. Shaqadaydii koowaadna waxa ay ahayd inaan noqday falanqeeye qaabilsan arrimaha Ciraaq. Waxa aan dareemay inaan ahay nin aad u nasiib badan marka la fiiriyo shaqadan, maxaa yeelay Ciraaq waxa ay ku jirtay liiska muhiimka ah ee hortobinta leh ee madaxweynaha Maraykanka. Waxa aan gartay in arrinkani muhiim yahay oo aan qaban doono howlo badan oo akhrin, falanqayn iyo qoraal ah. Sidaas oo kale waxa aan dareemay in arrintani ay aad muhiim ugu tahay dadka jaangooya siyaasadda.
هل الاختيار كان اختيارك التخصص في العراق أم القيادات في CIA هم الذين اختاروا؟
Doorashada aad dooratay takhasuska galka Ciraaq, ma adiga ayaa lahaa mise hoggaanka CIA da ayaa kuu dooray dhinacaas? Maxayse ka dhigneed doorashada takhasuskaasi?
بوسعي القول إنه كان
Waxa aan dhihi karaa aniga ayaa doortay. Ha yeeshee marka ay i doorteen waxa ay ogaadeen inaan leeyahay sooyaal aqooneed oo ku saabsan arrimaha Bariga Dhexe oo aan sameeyey intii aan ku jiray jaamacadda, oo weliba aan rabitaan iyo xiise badan u hayo abla-ablaynta sooyaalka shakhsiyaadka, islamarkaana aan leeyahay waxoogaa tababar ah oo ku saabsan cilmiga nafta ama psychology-ga, kaas oo aan qaatay xilligii jaamacadda. Sidaas awgeed waxa ay go'aamiyeen in la igeeyo kaalin hoggaamineed oo dhinaca abla-ablaynta ah. Dabcan magacaabistaasi waa mid weyn, ha yeeshee waxa uu ahaa arrin aad u adag, maxaa yeelay dadka qabanaya xilka abla-ablaynta siyaasadda ee CIA waa xubnaha dahabka ah, iyada oo dadka ilamidka ah ay kaalin sare ku lahaayeen marka aniga la i garab dhigo. Sidaas awgeed xilkaasi waxa uu iiga baahday inaan u shaqeeyo si dhab iyo biyokama dhibcaan ah, si aan madaxdayda sida tooska ah ugu shaqada leh hawsha ugu xaqiijiyo inaan leeyahay xirfad aan ka dhicin xirfadlayaasha kale ee sare.
That I was just as good as the other analysts.
تقول أنك كنت مختصا أو مهتما بالشخصيات التاريخية.
Waxa aad sheegtay in aad si gaar ah ama aad muhiimad gaar ah siinaysay taariikhda shakhsiyaadka iyo sooyaalka hoggaanada. Wax ma ka akhrisay sooyaalka Saadaam Xusein? Waxa aan ula jeedaa ka hor intii aadan bilaabin shaqada iyo takhasuska CIA oo aadan si gaar ah ugu takhasusin galka Saadaam.
نعم، عند التحاقي بال CIA.
Haa, markii aan ku biiray CIA ayaan dib u akhriyey galka Saadaam si dhammaystiran. Waxa uuna ahaa gal xaashiyo uun ah oo ay ku jiraan tiro badan oo maqaallo iyo warbixinno ah, kuwaas oo badankooda la qoray xilli hore oo fog. Waxaan akhriyey dhammaan wixii ay suurtagalka ahayd inaan arko, sida sooyaallada laga qoray Saadaam sannadihii tegey. Ka hor sannadkii 1999-kiina maba jirin buugaag badan oo laga qoray Saadaam oo tiil, balse wixii ka dambeeyey arrinku waa isbeddeley. Ha yeeshee lama hayn wax qoraal ah oo lagu kalsoonaan karo ama la dhihi karo waa buug waxtar leh ama waa cilmi baaris wax ku ool ah, maxaa yeelay wax aad u yar ayaan ka niqiin Saadaam.
هل مصادرك في الاطلاع على شخصية صدام وسيرته كانت معظمها مصادر غربية؟
Markii aad akhrinaysay galka Saadaam iyo sooyaalkiisaba, ilaha aad adeegsatay si aad xog u hesho badankoodu ma waxa ay ahaayeen ilo reer galbeed iyo Maraykan laga yaabee, mise waxaa ku jiray ilo Carbeed oo la turjumay?
كانت لدينا معلومات استخبارية.
Waxaan haysannay macluumaad sirdoon oo caadi ah, kuwaas oo kala gedisan kalana duwan marka la eego ilaha iyo meelaha laga soo dhegtay. Waxa aanan iska ilaalin doonaa in aan galo faahfaahinteeda, maxaa yeelay waa iga reeban tahay dabcan, balse arrinta fariidka ah marka la eego cilmi baaristeennii Ciraaq waxay ahayd in aan safaarad ku lahayn Bakhdaad, waxayna ahayd ilxogeed muhiim noo ah. Warbixinnadii ka yimid safaaraddaas waxa ay ahaayeen kuwa aad u badan, waxa ayna ka dhignayd ilxogeed hodan ah oo macluumaad aad u fiican ka bixisay habka xukunka Sadaam, sida uu u shaqeeyo, dhibaatooyinka haysta, meelaha uu ku fiican yahay kuna xooggan yahay, meelaha uu ku xun yahay ee gaabiska ka yahay. Nasiib darro, wixii ka dambeeyey sannadkii 1999-kii safaarad kuma aanaan lahayn halkaas. Mid kalena waxay ahayd intii lagu jiray sagaashameeyadii ayay gureen ama go'een macluumaadyadeennii. Waxa aanan miciin bidnay adeegyo kale, xidhiirro iyo warbaahinta gobolka iyo tan reer galbeedka. Intaas waxaa dheeraa arrimo kale. Sidaasna waxa aan ku helnay warbixin mararka qaarkood aad waxtar u leh, halka qaarkoodna haba yaraatee aanay waxba gelin. Mid ka mid ah dhibaatadii naga hor timid waxa ay ahayd iskudaygii aan ku kala soocaynay warbixinnada sugan iyo kuwa aan sugnaanta lahayn.
طيب، قلت لي أنك كنت تعمل في وحدة العراق داخل
Hagaag, waxa aad ii sheegtay in aad ka shaqaynaysay waaxda Ciraaq ee CIA. Marka aan eegno waaxdan, maxay uga dhigneed hoggaanka CIA? Su-aasha kale waxa ay tahay, shaqadiinna, warbixinnada aad soo saarayseen ama aad kala shaandhaynayseen, ma gaaraysay hoggaanka sare ee dowladda, mise oo keli ah waxa ay ku koobnayd caalamka sirdoonka? Waxa aan u jeedaa, warbixinnada aad adigu diyaariso ee ku saabsan Ciraaq iyo Saadaam ma gaaraysay Aqalka Cad si uu madaxweynuhu u akhriyo?
Oh, of course.
نعم، العمل في العراق.
Haa, dabcan, shaqada laga hayay Ciraaq laga soo bilaabo sannadkii 1988-dii iyo ka shaqaynta arrimaha gudaha ee Ciraaq marka la joogo CIA waa howl aad muhiim u ah oo ay ku tartamaan shaqaalaha cusub inay ka shaqeeyaan. Soo hadalqaadidda shaqooyinkaasina waxa ay ka dhigan tahay in hawsha aad qabanayso iyo waxa aad qoraysaba ay gaari doonaan madaxweynaha dowladda Maraykanka, waxaana la daalacan doona ama la akhrin doona dadka kale ee jaangooya siyaasadda ee ku jira Golaha Nabadgelyada Qaranka. Waa ka doodayaan. Waxaana ka jiray Aqalka Cad baahi iyo hamuun gorgor badan oo loo qabay xogta iyo macluumaadka ku saabsan arrimaha Ciraaq.
هل تتوقع الآن أنه ما كنتم تحصلون عليه من معلومات وتكتبونه من تقارير
Hadda ma kula tahay in wixii aad helayseen ee xog ah, warbixinnadii aad soo saarayseen iyo kuwii aad falanqaynayseen, in ay u dhowaayeen waaqica Ciraaq ee siyaasadeed iyo kan bulsho?
هذا سؤال ممتاز.
Waa su'aal aad u wanaagsan. Mid ka mid a caqabadihii qabsatay markii aan isu diyaariyey inaan dib u akhriyo gaabiska waxa ay ahayd in Aqalka Cad naga doonayey in aan si gooni ah qoraal uga samayno arrimo dhowr ah. Waxa ayna ahayd arrin wakaaladda CIA du nooga baahnayd inaan siinno ahmiyad gaar ah. Arrimahaas middood waxa ay ahayd arrinta hubka wax burburiya, mid kalena waxa ay ahayd inaan derisno in nidaamka Ciraaq sii jiri karo, mid saddexaadna waxa ay ahayd inaan baarno ama ogaanno in Saadaam Weerari doono Kurdiyiinta ama Shiicada gobolka Koonfureed ama deegaanka ka caagan ee duulimaadka diyaaradaha. Wixii kale ee soo raaca waxay ahaayeen howla doceedyo. Waxa aan xasuustaa in aan mar isku dayey inaan ku baraarujiyo maamulahayga sannadkii 1999-kii ama 2000. Waa u tegey, waxa aan ku idhi waxaa waajib ah inaan daraasayno gacanku haynta magaalada Najaf iyo Aayatullahi Sistani, maxaa yeelay Saadaam aakhirka waa dhiman doonaa. Cid kasta oo beddesha Saadaamna, Shiicada degan koonfurtu waa qayb muhiimah oo ka tirsan Ciraaq. Sistanina waxa uu ku yeelan doonaa kaalin. Marka waxaan u baahannahay inaan fahamno awoodaha siyaasadda Ciraaq. Sida inaan leeyahay waxa aan daraasaynaynaa deegaanka meeraha Maris ayuu ii eegay ama ii fiiriyey. Marka guud ahaan maba jirin muhiimad gaar ahaaneed oo la siinayay waaqica. Taasna waxaa sabab u ahaa waxaa xoogga la saaraya arrimaha kale ee aan kuu sheegay. Marka aan maalmahaas dib u soo celiyo ama aan u xasuusto, waxaan isku haaraamaa: Alla, fursaddaasi maxay ahayd mid dayacan! 3 sano kadib Saadaam waxaa la waayey meel uu jaan iyo cirib dhigay, xukuumaddiisiina siima jirin. Kadibna Aayatullaahi Sistaani ayaa kaalin iyo muhiimad weyn ku yeeshay mustaqbalka Ciraaq.
طيب، قبل قليل تحدثنا عن موضوع المعلومات.
Hagaag. Wax yar ka hor waxa aan ka wada hadalnay arrinta xogaha iyo ilaha aad ka helayseen macluumaadkiina Ciraaq. Waan fahamsanahay in aad ka ruqsaysatay CIA 3 sano ka hor, islamarkaasna aad si dhab ah u ballanqaaday in aadan kashifin dhammaan siraha aad og tahay ee hay-adda. Arrintaasna waa la fahmayaa, waana la filayey, xitaa daawadayaasheennu waa fahmi doonaan. Balse inta aad awooddo in aad noo sheegto ama na siiso macluumaadka la oggol yahay in la kashifo, isha muhiimka u ahayd macluumaadkiina ku saabsan Ciraaq ma waxay ahayd dad Ciraaqiyiin ah oo joogay gudaha Ciraaq oo ay suuragal tahay in aan ugu yeeri karno basaas u shaqeeya CIA iyo danaha Maraykanka?
أنا على ثقة أنه كان هناك بعضهم داخل العراق.
Waa hubaa in qaarkood joogay Ciraaq, balse warbixinnada aan ku tiirsanayn waxa ay ka imaanayeen adeegyada xiriirka xogaha oo aan ku lahayn dowladaha la deriska Ciraaq oo ay xiriir iyo saaxiibtinimo naga dhexaysay. Iyaga ayaa noo soo gudbinaya xogta. Intaas waxaa dheeraa shakhsiyaad mucaarad ah oo aan ku noolayn Ciraaq, balse noo sheegay inay xiriir fiican la leeyihiin gudaha Ciraaq. Kuwaas ayaa noo imaan jiray oo aan la falanqayn jirnay. Mar kale waxa aan leeyahay ilaha aan xogta ka helno waxa ay ahaayeen ilo ama xog isku dhaf ah oo aan la kala tilmaami karin. Kuma faraxsani ka sheekaynta arrintaas intaas in ka badan, maxaa yeelay waxa aan saxiixay heshiiska qarsoonaanta siraha.
أتحدث معك عن ما هو يعني متداول ومعروف، ولكن
Hagaag, xogta aan kaala hadlayo waa midda la hadal hayo qayb ahaan. Ha yeeshee dhab ahaan waxa aad haysaa macluumaad iyo abla-ablayn xogeed oo ka badan kana ballaaran inta la hadal hayo. Marka la fiiriyo Golaha Qaranka Ciraaq oo uu madax ka ahaa Axmed Jalabi, oo dabcan si fiican loo garanayo, waxa uu gacan siinayey CIA iyo guud ahaan Maraykanka. Arrintaas in badan ayaa la falanqeeyey, waxaana lagu sheegaa inuu ahaa ninkii ku dhiirageliyey Maraykanka in dagaal lagu qaado Ciraaq, ama waxa uu ka mid ahaa dadkii u ololeeyey dagaalkaas. Goor dambe waxaa la dabool qaaday in macluumaadkii uu u gudbiyey Maraykanka ay ahaayeen kuwo aan waxba ka jirin bilow ilaa dhammaad. Golaha Qaranka Ciraaqna waa golihii ku dhiirigeliyey Maraykanka qaadista dagaalkii Ciraaq. Waana ognahay khasaarihii Maraykanka ka soo gaaray dagaalkaas, waxaase ka darnaa khasaarihii gaaray Ciraaq. Doorashadii aad doorateen shakhsiyaad sida Axmed Jalabi oo kale ah iyo dadkii ku hareeraysnaa ee ku jiray Golaha Qaranka Ciraaq ma waxa uu ahaa go'aan sax ah? Asal ahaanse maxaa idinku qaaday in aad kaashataan shakhsiyaad runsheegidooda madmadow ku jiro, dhab ahaantoodana shaki ka taagan yahay?
أحمد جلبي يقدم أخبارا كاذبة ومن أسوأ الأنواع، ولكن
Waa su'aal kale oo aad u wanaagsan. Marar badan waxa aan wax iska weydiiyaa xilligii aan ka shaqaynayay Ciraaq. Markii aan tegey Ciraaq, CIA waa ka maarantay Axmed Jalabi, kumana aysan kalsoonayn, kamana aysan helin ama ma aysan jeclayn. Sidaas oo kalena waxba kama dhegaysanayn wax walba oo uu rabo inuu sheego. Axmed Jalabi waxa uu soo gudbin jiray warar been ah, weliba heerka iyo nuucyada ugu xun. Balse waxa aan dhihi karaa haddii uu jiro shakhsi keli ah oo mas'uul ka ah dadaalkii weynaa ee looga takhallusay Saadaam, waa qofka keli ah oo ku guulaystay ee guntiga u xirtay arrinkaas. Waxa uu ku kacay Wax aanay suuragal ahayn in qof keligii ah uu qabto. Ha yeeshee, waxaa waajib ah inaan xusno inuu bartay in waddada guushu aysan ahayn midda CIA, balse ay tahay waddada ama midda Washington si guud. Taasina waxa ay muuqatay markii uu dhisay xiriir dhex mara isaga iyo dadka dejiya siyaasadda iyo xeerarka Maraykanka.
Years within the Pentagon and the White House.
لهذه الدرجة كانت علاقته
Ma ilaa heerkaas ayuu xiriirkiisa ballaarnaa islamarkaasna xoogganaa?
يا إلهي، نعم، بكل تأكيد.
Allah, haa, weliba si adag. Mararka qaarkood waxa uuba ahaa ilmo yar oo rabaayad u ah muxaafidiinta cusub ee joogay dhismaha Bentagonka. Waxa ayba sawirteen haddii uu ahaan lahaa Chester Trent Lott, hoggaamiyihii aqlabiyadda Koongareeska Maraykanka, kaas oo marna weyddiistay faahfaahin kadib markii aan sooyaal kooban oo aad u taban aan ka qornay Axmed Jalabi. Sooyaalkaas waxaan uga hadalnay waxyaabihii dhacay ee ku lamaansanaa taxanaha iyo taariikhda shakhsiyadda Axmed Jalabi. Qoraalkaasi waxa uu calaamatu su'aal saaray sidii Axmed Jalabi u maamulay Bangiga Dhexe.
ملفات الفساد اللي كان تورط فيها.
Ma arrimihii ku saabsanaa ku lug lahaanshihiisa musuqmaasuqa?
Yes, exactly.
نعم، بالضبط. ونحن
Haa, dhab ahaan, haddii aan nahay wakaaladda sirdoonka ee CIA, waxaa waajib nagu ahayd inaan u xaqiijinno Senator Lott meesha aan ka helnay xogtaas, sidaas oo kalena aan sugno oo aan xaqiijinno dhammaan wixii aan sheegnay. Arrintaasina waxa ay si gaar ah u qusaysay Axmed Jalabi iyo ururkiisa. Waxa ay ahaayeen musuqmaasuq miiran ilaa heer aad u sarreeya. Arrintaasina waa mid aan la falanqayn karin mid.
طيب، هذا معلوم، يعني وكنا سمعنا عن قصص فساد بملايين الدولارات، يعني سمعنا حينها، وأكد لي هذا الكلام أو نفيه.
Tan waa la og yahay, waana maqalnay sheekooyinka ku saabsan musuqa malaayiin dollar. Xitaa wakhtigeedii ayaan ogaanay. Balse ma xaqiijin kartaa ilxogeed ka mid ah ilaha macluumaadka CIA ayaa sheegay in madaxdii lahayd go'aannada waaweyn iyo jihaynta siyaasadda Maraykanku ay faraqa ugu shubeen Axmed Jalabi iyo ururkiisa malaayiin dollar oo ka dhigan miisaaniyad si howlo waaweyn looga fuliyo gudaha Ciraaq? Howlahaasna waxaa looga dan lahaa in ay horseedaan aakhirka ridista xukunka Saadaam Xuseen. Arrinkaas waxba kama hirgelin. Halkaasna waxaa ku lumay miisaaniyad dhan malaayiin dollar oo la siiyey Golaha Qaranka Ciraaq. Arrintaas maxaad ka ogeyd?
في البداية كان هذا صحيحا، وكانت مخابرات
Bilowgii hore ee arrinkaasi sax ayuu ahaa. Hay-adda sirdoonka ee CIA xiriir ayay la lahayd Jalabi horraanta 90-meeyadii, balse waxa aan rumaysanahay in dabayaaqadii 95-tii ama 96-dii xiriirkaasi uu gaaray dhammaadkiisii. Kadibna hantida waxa uu ka helay mashruucii xoraynta Ciraaq ee 98-dii waxa ay ahayd hanti ay bixisay xukuumadda Maraykanku, kamana imaan hantidaasi CIA da.
لا، مفهوم، أنا لا لا.
Waan fahmay. Kama hadlayo CIA iyo xiriirkii kala dhexeeyey Axmed Jalabi. Waxa aan ka hadlayaa hantidii faraha badnayd ee ka timid Washington, dhinacii ay rabto ha ka soo baxdo, islamarkaasna gashay gacanta Golaha Qaranka Ciraaq iyo Axmed Jalabi ee aan waxba tarin.
حسنا.
Arrintaas xog iyo xaraf aan kula wadaagi karo kama hayo, mana rabo inaan qof ku eedeeyo. Waa ogahay in xukuumaddeennu maalgelisay mucaaradka Ciraaq sida Axmed Jalabi iyo Golaha Qaranka Ciraaq. Waxa ay heleen maalgelin weyn. Waxa aan garanayaa inuu joogay wakiil gaar ah oo wasaaradda arrimaha dibadda u qaabilsan kormeerka kooxaha mucaaradka ah qaarkood. Balse dabayaaqadii 2000 kadib doorashooyinkii waxaa tegey xukuumaddii Clinton, waxaana yimid xukunkii Bush. Ciraaqna waxa ay ka mid ahayd arrimaha ay muhiimadda gaar ahaaneed siinayeen. Ma qabo in xukuumaddii Bush ay si dhammaystiran u fahamtay waxa ay rabto inay ka qabato ama ka fuliso Ciraaq, balse waxaana soo gaartay in ka shaqaynta Ciraaq ay tahay arrin waajib iyo lama dhaafaan ah, islamarkaana ay tahay inaan la tacaalno mar haddii ay ku jirto arrimaha hortibinta u leh. Habka loola dhaqmayo ayaa ahaa waxa laga hadlayey. Ha yeeshee, waxaaba jiray shakhsiyaad joogay wasaaradda gaashaandhigga oo uu hoggaaminayey Donald Rumsfeld, kuwaas oo bilaabay inay la xiriiraan shakhsiyaad kala duwan sida Axmed Jalabi. Waxa ay ka dhagaysteen wixii uu u sheegayey, waxa ayna isku xidheen shakhsiyaddiisa iyo aragtidiisa. Kadib dhacdadii 11-kii Sebtembar, Ciraaq waxa ay si kedisa u noqotay meesha ay ku wajahan tahay dhammaan hortebinta iyo muhiimadda xukuumaddu, maxaa yeelay xukuumaddu waxa ay u qaadatay in Saadaam gacan weyn ku lahaa wixii dhacay 11-kii Sebtembar 2001. Maalinkii xigay ama 12-ka Sebtembar 2001, wasaaradda gaashaandhiggu waxa ayna weydiisatay inaan soo helno xidhiirka ama inta mar ee uu Saadaam Xuseen ku hanjabay inuu weerarayo Maraykanka. Marka dib loogu noqdo khudbadihiisii si aan qarsoonayn, wasaaradda gaashaandhigga waxaan u sheegnay in uusan marnaba sheegin inuu weerarayo Maraykanka. Laga soo bilaabo daqiiqaddaas iyo maalinkaas, waxa ay si joogto ah u raadinayeen wax xidhiir ah oo ka dhexeeya Saadaam Xuseen iyo weerarkii 11-kii Sebtembar 2001, ilaa laga soo gaaro 2008, oo ah xilligii baaritaankii aan sameeyey aan ku wareejiyey madaxweyne ku-xigeenkii Dick Cheney. Markii aan ka hadlaynay Saadaam, waxa ay miiska soo saarayeen su'aashaas lafteeda.
بعد كل هذه السنوات من انتهاء الحرب، ما زالوا يتحدثون عن المبررات التي تبين فيما بعد أنها كانت
Kadib dhammaan sannadahaas oo dagaalkii dhammaaday, weli ma waxay ka hadlayeen marmarsiiyihii ay caddaatay goor dambe inuu ahaa khiyaali aanan waxba ka jirin?
في عام 2008، نعم، هذا صحيح.
Sannadkii 2008, haa, waa sax.
طيب، سؤال فقط، ما دمنا تحدثنا عن
Hagaag, su'aal keli ah ayaan kaaga celinayaa halkaas. Waxa aan ka hadalnay Golaha Qaranka iyo Axmed Jalabi. Si dulmar ah, ma jireen magacyo kale oo ka mid ah hoggaanka mucaaradka Ciraaq oo gacan siinayay CIA, kuwaas oo hadda la dabool qaadi karo magacyadooda?
كان هناك عدد من أفراد المعارضة وعدد من المجموعات.
Waxaa jiray dhowr qof oo ka mida mucaaradka iyo dhowr kooxood oo kale oo aanay suurtagal ii ahayn inaan ku sheego inay gacan siinayeen hay-adda sirdoonka, waxaan u jeedaa CIA, balse waxay ahaayeen dad aan isha ku hayo. Mid ka mid ah howlihii aan qabtay 2dii sano ee ugu horraysay waxa ay ahayd inaan dhiso sal iyo ilo adag oo xogteennu yeelato. Meelaha aan xoogga saarayay waxaa ka mid ahaa mucaaradka Ciraaq, kooxaha dhaqdhaqaaqa waddaniga ah ee Suuriya iyo xitaa Golaha Sare ee Kacaanka Islaamiga ah ee Ciraaq. Dhinacyadaas oo dhan waxaa ka mid ahaa dad aad ugu dhow xukuumadda Maraykanka. Mid ka mida magacyada waa Iyaad Calaawi. Waxa uu ahaa guddoomiyaha Golaha Dib u Heshiisiinta Qaranka. Dhowr mar ayaan la kulmay. Kulankaasina waxa uu qayb ka ahaa kulamo aan qorshaynay. Waa nin aad cajiib u ah oo haya xog aad muhiim u ah. Sidaas awgeed waxa uu ahaa bartilmaameedka sirdoonka Ciraaq, sirdoonka Saadaam. Haa, waa iyaga. Dhowr mar ayaa sirdoonka Ciraaq isku dayey inuu ku dilo Iyaad magaalada London. Si dhab ahna waxa uu ahaa nin aan jeclayn xisbigii Albacath, isaga oo ahaa xubin hore oo ka tirsan xisbigaas. Ha yeeshee waxa uu ahaa shakhsi karti badan sida Barham Saalix.
هذه نقطة مهمة جدا سيد نيكسون. برهم صالح.
Ma madaxweynaha Ciraaq ee hadda?
Haa, waxa uu ka mid ahaa koox Kurdiyiin ah oo ay la kulantay xukuumaddeennu, sida Midowda Qaranka iyo Xisbiga Dimuqraadiga. Sidaas oo kale waxaa ka mid ahaa Mascuud Barasaani. Dadkaas oo dhan waxa aan la lahayn wada shaqayn u ekayd mid joogto ah.
طيب، هذه نقطة مهمة جدا سيد نيكسون.
Kani waa qodob muhiim ah, mudane Nixon. Ee Barham Saalix, Doktor Barham Saalix waa madaxweynaha hadda talada haya ee Jamhuuriyadda Ciraaq. Daawadaheenna Ciraaqiga ah ama kan Carbeed waxtar ayay u leedahay in uu ogaado inta uu la ekaa xiriirka kala dhexeeyey wakaaladda dhexe ee sirdoonka Maraykanka. Waxaana laga yaabaa in qofka ugu wanaagsan ee nooga sheekayn lahaa xiriirkaas uu yahay mudane John Nixon.
حسنا، برهم صالح كان شخصا معينا من طرف الاتحاد.
Hagaag. Barham Saalix waxa uu ahaa xubin laga soo magacaabay dhinaca Ururka Midowda Qaranka si uu ula shaqeeyo reer galbeedka, taladana looga tuuro Sadaam Xuseen. Waxa uuna ahaa qof si caadi ah ula shaqeeya xukuumadda Maraykanka. Waxa kale oo aan rumaysanahay, haddii aan saxanahay oo ay xusuustaydu i caawiso, inuu ku noolaa halkan Washington muddo dheer. Sidaas oo kalena waxa uu fahmay xukuumadda Maraykanka iyo siyaasiyiinta Ameerikaanka ah iyo sida loo socodsiiyo shaqada xukuumaddeenna. Sidaas oo kale waxa uu ahaa isku xidhaha kooxdiisa, waxaan ula jeedaa Midowda Qaranka iyo innaga.
Waxa kale oo uu ahaa nin aad loogu kalsoon yahay marka la joogo dhinaca Jalaal Daalabaani. Ma qabo mana rumaysani inay jirto cid ay taasi ka qarsoon tahay.
طيب، قبل أن ندخل في ملف
Hagaag, ka hor inta aanan gelin galka marmarsiyaha u ahaa faragelinta militari ee Maraykanku ku sameeyey Ciraaq sannadkii 2003, waxa aan rabaa in aan ku weydiiyo su'aal ku saabsan macluumaadka iyo shakhsiyaadka iyaga oo jooga Ciraaq la shaqaynayay CIA. Inta aad og tahay, CIA ma isku dayday in ay Saadaam Xuseen ku khaarijiso gudaha Ciraaq sannadihii ka horreeyey dagaalka?
هل حاولت الولايات المتحدة اغتيال صدام حسين؟ أولا، هناك حظر.
CIA ma isku dayday inay Saadaam Xuseen qaarajiso? Ugu horrayn, waxaa mamnuuc ahaa iskudayga qaarajinta. Kaasi waa arrin muhiim ah. Suuragal nooma ahayn in aan habka qaarajinta u adeegsanno maaraynta siyaasadda arrimaha dibadda. Taasina waa arrin kale oo muhiim ah, waana tan hore. Midda labaad, wax xog ah kama hayo wax iskuday dil ah oo dhinaca xukuumadda Maraykanka ka yimid kuna saabsan sidii loo qaarajin lahaa Saadaam Xuseen. Hadda haddii aan dhahno waxaa lagu dilay howlgal qarax loo adeegsaday intii uu socday howlgalkii Dabaysha Saxaraha sannadkii 1991, arrintu aad ayay uga duwanaan doontaa sidii uu ku dhintay. Balse waxba kalama socdo wax dadaal ah oo CIA dhankeeda ka socday ama xitaa dhinac kale oo xukuumadeed kaas oo ku wajahan khaarajinta Sadaam Xuseen.
ولكن ربما حتى وإن كان ذلك
Balse soo lagama yaabo in xitaa haddii ay khaarijintu mamnuuc tahay ama aysan ahayn hab miiska saaran, in Washington ay soo dhoweyn lahayd khaarijintiisa haddii ay dhacdo?
أعتقد أنه إذا انتهى صدام
Waxa aan qabaa in haddii Saadaam godka lagu rido ama mid ka mida taageerayaashiisu qaarajiyo, Washington uma baroorateen kamana naxdeen. Waxa ayba la xidhan lahayd oo ay la saaxiibi lahayd qofkii beddela. Waxa ayna xiriir wanaagsan la samayn lahayd qofkaas beddelay. Washington iyo Saadaam waxaa ka dhexeeyey xiriir aad u wanaagsan xilli ka mida xilliyadii la soo maray, sida intii lagu jiray 80-meeyadii, balse wixii intaas ka dambeeyey kalsooni la'aan ayaa soo kala dhex gashay.
بالنسبة للعمليات التي كانت يعني نفذت
Marka la fiiriyo howlgalladii la fuliyey oo loo qaadan karay iskudayga khaarijinta Saadaam Xuseen oo lagu hirgeliyey gacmaha dad u dhashay Ciraaq, ha ahaadaan mucaarad ama ciidanka dhexdiisa, waxa aan maqalnay dhowr howlgal, balse ma ogi ilaa heerka lagu kalsoonaan karo. Ma awooddaa in aad beeniso ama xaqiijiso xiriirka ka dhexeeyey dadkii qabanqaabiyey iyo kuwii fuliyey howlgalladaas iyo CIA?
ليس لدي ببساطة أي معلومات يمكنني أن أقدمها لك بهذا الصدد.
Marka aan si fudud kuugu sheego, ma hayo macluumaad ay suurtagal tahay inaan kaa siiyo arrinkaas. Ma aha inaan sir kaa qarinayo, balse waa arrin aanan waxba ka ogayn. Intii aan halkaas joogay, haddii arrinkaasi dhaco waa ogaan lahaa. Dhankayga marka aan ka istaago, ma garanayo waxa ka jira iskuday qaarijin ah oo CIA ku doonaysay inay ku disho Sadaam Xuseen ama ay ku taageeraysay dad raba inay fuliyaan qaarajintaas. Ha yeeshee, si daah furan marka aan kuula hadlo, ma qabo in arrinkaasi dhacay. Kuma lihi CIA ma taageerin ama gacan ma siin saraakiil xanaaqsan oo ka tirsan ciidanka Ciraaq sannadihii 80-meeyadii si awoodda looga tuuro Saadaam. Waxa aan la shaqaynay nin lagu magacaabo Wathiiq Saamaraa'i, balse aakhirkii la shaqayntaasi waxa ay nagu noqotay wejigabax iyo dharbaaxo weyn. Waxaa waajib ah inaad wax ka barato dhaqanka ee qaab howleedka CIA. Marka uu dhaco fashil loo wada jeedo, waxaa timaada laba boglayn ku saabsan in mar kale lagu celin karo ama la isku dayi karo in lasoo bilaabo, maxaa yeelay fashilkaasi waxa uu galaafan doonaa mustaqbalka kaadirka shaqada qaarkiis, mana guulaysan doono.
سينهي مسار عمل البعض ولن ينجح.
Careers, and it's just not going to work out.